Kaahinow, soo dhawow. Maya, dadka hala mideeyo. Eeg, ogaada, dhulku diintuu la mid yahay, diinta aynu haysanuu la mid yahay. Dhulku dhalashaduu la mid yahay, abtirsiinta waxa lagu abtirsadaa waa dhulka, asagaa lagu kordhashaa, asaana laysu aasaa. Wax laysu daaya maaha, cidina cid ma siiso dhul. Waa waxa ugu qaalisan ee dul yaalla adduunyada korkeeda, waa dhul wey. Dhulkeenna iyo gobolka aynu Soomaali ku dhex leenahay in qabiil minority ah oo sida injirta inagu dhex noolay waa idinla qaybsanayaa yidhaa oo inagula dhex dagaalamo, waxay ceeb iyo nusqaan ku tahay gobonnimadeenna iyo sharafkeenna iyo diinteenna. Ceeb weeye waxa hadda aynu samaynay oo sistamka xun ee Somaliland ee qashinqubkii inoo geystay, in qabiil aanan inala tabar ahayn oonan inagu dhararsan karaynin oo gobolka aanan inala oolin oo hadduu inala yaallana minority ah oo tiro kooban ah inuu maalin kastana inaga xajxajiyo, waxa sababay nidaamka ina dhex jooga. Haddii dadkeennu hub yeeshaan marka oo ay subeeyaan una diyaargaroobaan gobolkooga cadow kasta oo ku soo duulaya inay gacantooda kaga celiyaano, maxaa inoo hirgalaya? Waxaa inoo hirgalaya inaanan gobolkeenna cid kasta aanay damaacii karin oona iskaga dhex cayaari karin. Eeg, dadku waa inay daruufahooda nololood kala gartaan. Qabiilka Isaaqa la yidhaha kala daruuf baynu nahay. Qabiilkaasu waxay noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda ka dhex arkaan wax Somaliland la yidhaah. Haddaynu inagu baaba'ayno iyo haddaynu tirtirmayno, wax allaala wax iyaga ka khuseeya ma jiraan. Waa inay meeshaasu nabad u ahaataa oo sistamkooga Somaliland u shaqeeya. Marnaba isu qadiyad iyo isu dareen ma noqon karno. Nidaamka Somaliland la yidhaah oo ay iyagu raadinayaan oo ay danaynay, qofka Gadabuursigi ma nidaamka Somaliland la yidhaah sida Isaaq miyuu u fakari karaa? Haddaanu nacas ahayn uma fakari karo. Way arki karnaa qof Gadabuursiyo afka Isaaqa inoogu sheekaynaya oo waxa idoorku ka sheekaynaya soo xafiday, laakiin waa nasab dhiman, waa nin aan garanayn dhalashadiisa, waa nin aabbihii aanan ku abtirsanin wey. Ninka Somaliland ka hadlaya oo sida Isaaqa u sheekaynaya waa wacal, waa nin xaaraan ku dhashay oonan bisim ku dhalan buu noqonaya, sababtoo ah isirka aanu u dhalanay dhulkan uu leeyahay. Dhulka iyaga dadka ku duulaanka kuwa aan la dagaalamaynina waa wacallo, waa wacal. Horgal bay Soomaalidu iya hadda la isticmaalaa. Horgal waa wacal, waa nin aanan ku dhalan meer xalaala. Siyaasad baan ka leeyahay iyo dan baan ka leeyahay iyo waa waxbaan ku suubisanayaa, waa sheeko soke. Somaliland qabiilka Isaaqa la yidhaha danbay u arkaan, waxbay ku gaadhayaan. Annagu dan baanu arkaynay, dantaanu arkaynayna waa inaan gobolka yaga Awdal aanu qabiil kale Soomaaliyeed aanu sheegan karin oo nalagula dhex dagaalami karin. Hadday Somalilantii taasu hirgelinayso oo ciidamada Etoobiya inagaga soo duulaya ciidankoodu arkaya intay soo hormaraan dhulkeena ayna kula dhex dagaalamayaan, adeero, maxaa ku dhowranaysaa marka Somaliland? Somaliland waxa weeye waa wasaq weeye. Waa inaga tegay Kaahin baan u malaynayaa. Kaahin nin weyn weeye, nin weyn inuu jacayl ku dhacay waa ceeb wey. Jacaylku wuxuu ku dhacaa qofku markuu yar yahay, da'da 20-ka iyo dhowr iyo labaatanka, 25, wixii nin weyn oo jacayl. War naag kastaad guursan kartaa, naag lacag baa ku haysa. Naagaha Soomaalidu maba shaqaystaanba. Waxa weeye taad rabtaad guursan kartaa, tacaasay hadda dhalataad ta makeupta cuntaad guursan kartaa, waxa maba waayi kartid. Anigu ta ii dhashay baan furaya, tu kale guursanaya, danka malihi, waa urursanaya, waxay dhalaan baan guranaya oo xeraysanaya, berritoonaan ciidan baan ka dhigaya. Marka
Waxay dhalaan baad ciidamaynaysaa.
Tama miyaa kala jeclahay? Ya miyaa kala jeclahay? Anigu dad uma rabaaye.
Bardiiriyo sheerdhe, diiriyo sheerdhe, dadkaagii sheerdhe. Macal ciisiin sheergare, ku soco.
Ya.
Ku soco.
Anigu dad umaan rabaaye. Waxaan jeclaada iyo romantic iyo sheeka Talyaani iyo waxaas iyo Hindigaas iyo waa ka baxay, nin weyn baan ahay. Ciyaalkaa jacayl ka sheekeeya. Murtidu way kala gedisan tahay. Marba aadanka noloshiisa nolosha hadba qaybtuu marayo uu ka marayo lakabka waa lakab weeye noloshu. Lakabkaad maraysa waa inaad la standard tahay. Marka dhalinyara iska dhaafa. Haweenka Soomaaliyeed waa buux, kuwa ilkaha loo qorqorayo Jabuuti carruurtaydii ka cunayaanba hadda mukulaal bay noqdeen kuwaas. Ya, berihii hore iyo waxaasaynu isguursan jirnay. Hadda naagta reer Jabuutiga ilmay noo dhashay caawa inay cuntaaba ka baqaya markay aragtay dadkoodii la laynayo, la qabqabanayo, inay mukulaal noqoto, mukulaal dadow.
Oy dib u liqdo wixii ay dhashay, absolutely waa suuragal wey, waa wax macquula. Waayo miidiyuhu wuxuu bedelay akhlaaqdii Soomaalidu iyo dadkuba u wada noolaayeen. Berigii hore gabadh reer laga soo guursaday cadaawad mabaysan aqoonin, oo reerkeeda cidday isdileen iyo sida dadka loo dilay iyo hebel baa la dilay bay maqi jiri jirtay. Hadda qofkii oo la dilayabaa in meel la yidhaha Telegram bay yaallaan. Maydkii maanta qolada Ciise isagoo 60 iyo dheeraada buu Telegramka yaalla, Telegramka laygu soo diray oo soo daawaday. Ninka madaxu go'anta ku naftu ka baxaysoo sii dhimanaya baad arkaysaa. Marka naagta aad qabta ee walaalkeeda oo saa u dhimanaya arkaya, ma ku daynaysaa bay kula tahay? Haddii adiga ku dili weydo, wiilka ay ku dhashay cunaysaa, wallahi makulaaldadow ku noqonaysaa. Marka iska badaay, maxaa ku falaysaan dad kale oo qabiilaad kale ah? Kuwiinnii baa buuxa. Ya nin waxaan xusuustaa, nin dhagaweynaha baa beri iga qosliyey. Qolo Isaaqu, qolada idoorkaa dadka ay la shurkoobayaan bay odhaan, dumar baanu idiin guuranaynaa. Mogta waa waxay aaminsan yihiin Soomaalida badankooduba, haddaad saaxiibtaan gabadh baan ku siinayaa. Markaasuu mid dhagaweyne oo Yamanta ku soo koray buu ahaa, Yaman muddo badan ku noolaa, kulaha hana siinina, kuwaygiiba waa noo buuxaan. Haddaad adinku kuwiina na siisaa, soo kuwayagu baarixi naguma noqonayaan, kuwaygaanu guursanayn ya.
Kuwayga baarixi nagu noqonaya.
Waa nin gabadhiisii suuq u raadinaya, moogtay baa kule gabadh baa ku siiyey. Soomaalidu isma fahanto.
Isma fahanto.
Ya nin gabadhiisii baxaan bixinaya baa wuxuu kuleeyahay gabadh baa ku siiyey.
Kuwayga baarixi nagu noqonaya.
Adeero taayadan guursaya, taada meel kale geyso, Suudaanisi iyo waxaan la garanay. Marka anu soo noqdo doodii aynu wadnay, dagaal waa lagama maarmaan. Waa u baahannahay dagaal. Qabaa'ilka Habar Cafaan waa inay u digaar garoobaan inay ciidanadooda dhistaan, tiknikadoodana waa inay dhistaan. Dagaal buu deegaankana soconaya. Qabiilka aanan hub lahayn oo aanan ciidan haysanin kuwa la qanimaysta bay noqonayaan. Beesha Maxamed Case ee hadda qaarkood ay ku diganayaan, aad maqlaysa ninka la yidhaha Fiila Jibraacinow, beesha Maxamed Case haddii lagu daayo dagaalkaasu, beesha Gadabursiga u xoog weyn bay noqonayaan. Sabab maxay ku noqonayaan? Beel hubaysan bay noqonayaan oo ciidan haysta. Booramada iyo jagooyinka kuwa ka sheekeynaya masaakiinta ah, Boorama intay yimaadaan bay ka dhaansan karaan, ay ka noqon karaan, Lukayo aadi karaan, Isayla aadi karaan.
Kuwa le markay ay dagaalka galaan rasaasta iyo kharashku ka dhamaadaan guryaha ka iibsan.
Maxaad ka iibsatay? Ninkii hubaba yeesho ciidan gaandhari buu yeeshay oo dagaalamaye. Adna maxas baa tahay oo suuqaad haweenka canjeerada la dubaysaa. Maysu standard baa noqonaysaan? Birtuu ka aslayaa berritoola markuu soo noqdo. Baladaday waxaynan garanaynin ciidan iyo dagaalku waa tababar, waa akhlaaq wey, waa discipline. Haddii reer ciidan yeesho ood adiguna ciidan yeelanin, sacbooley baad noqonaysaa. Reerkaasaa kaa xoog weyn oo kuu talinaya oo taladiisa aad hoos fadhiisanaysa. Maxay Soomaalidu ugu kala xoog weynay 36kii sanno u dambeeyey? Reeraha hubaysan iyo reeraha hubaysnayn baa loo aqoonsaday. Reerahaan hubaysnayn waxay noqdeen kuwa maataa oo loo taliyo maxasa. Reeraha hubaysanna kuwa talada loo daayay noqdeen oo talada iyagu qaata. Marka waxaan kula talinayaa beelaha Habar Cafaan iyo beelaha Makaahiil oo dagaalkii maanta dhacay aanan ka muuqanin inay ishubeeyaan, walaaladoodu gurmadaan, ka barbar dagaalamaan, noqdaan kuwa dagaalamaya. Way jiraan ashqaashi nagaga jirtaa labada dhinacba. Habar Cafaan dad waa ka joogaan Heemaal oo qoladii xeeb jira iyo Muusafiin iyo qaybo ka hadhay oo dee hadda magacooda aan la xusi karayn, laakiin absolutely majority waxaa meesha ka dagaalamaya iyo niman la yidhaha Makayl Dheere, laakiin majoritygu saddexdooda laysu darayba Bahabar Celidaa ka badan. Xaggan Lughaya way jiraan reero kale oo ku jira. Hadda ilaa iyo maanta maraan warsanayey qolada reer Ciise ee meesha joogta, 22 wiil oo reer Ciise baa yaa ka dagaalamay, dhowr iyo 20 kale oo dhegaweyne ah baa ka dagaalamay oo meesha jooga, laakiin magacooda lama xusin. Waxaan loo xusin absolutely majority dagaalka waxaa qaatay Bahabar Muuse oo deegaankii dee ah, deegaankiina ah, kana badnay dadkii dagaalamayay. Marka reeraha Gadabuursee ee maqan oo gobolka intiisa kale oogada jooga inay is abaabulaan oo ay dagaalamaan oo ay dagaalka ka qayb qaataan oy walaaladoodu wax taraan oo la wada dhinto waa lagama maarmaan wey. Ninkii aanu wiil ka dhimanayna meel aadayaana isaga u taallaa. Anna wiilkaaga haddaad meeshaad geysanaysa geysa, isagaanu dilaynaa maalintaa soo noqonno. Reerka Gadabuursiya dagaal geli waaye hadha, asagaa la dilaya maalinta lasoo noqdo, isagaa dhulkana laga qaadaya, la karbaashaya, aakhiro loo diraya. Waayo ninkii xoog labay xaaja u toostaa, ninkii hub hela oo ciidan isu geysta oo dagaalamaya oo gobolka difaacda gobolka ku noolaanaya. Reeraha aan dagaalamin oo walaaladooda aanan caawinin oonan ishubaynin, Waa in gobolka laga saaraa marka dagaaladu dhammaadaan. Oromada ha la noolaadeen.
Eele hadda Ciisahan sabaayadda u dubaynaa kuwa leh ama heshiis baan la qaadanay, maxaad leedahay kuwa iyaga ha loo soo noqdo?
Gobolka ay nooga guuraan. Kuwa kuwaas Absolutely, markuu dagaalku inaga soo dhammaado gobolkaynu ka saarayna. Waa baxaya nimankaas, totally gobolka kuma noolaanayaan. Waayo, marka horeba oogadu waa dhul kooban. Gobolku awooddiisa iyo deegaankiisu waa xaggee? Waa labada degmee laysu haysto gobolka. Nin waxaan la yaabaa, dad baa dhul u yaqaana beer baa dul jooga, hadhuur iyo waxbaa lala dul joogaa, beer yar iyo galley iyo beeri dhul maaha. Waa qoys baa hadhuur iyo wax ka dul beerta. Beer iyo deegaan laguma sheega, beer deegaan ma noqoto. Boorama dadka ku dhinac nool ee dhinacyadeeda degani deegaan inay haystaan bay soo haystaan. Beera iyo wax noocaasoo qashinqub ah Oromadu ka sheekaysa ka sheekeeyaan. Waxaasu deegaan ma aha. Deegaan waxaa la yidhaha waa dhulka laysu dilayo, waa Lugaya District, waa Saylac iyo wixii saa uga rogan baa dhul la yidhaha. Dhul halkaasuu jiraa, waxa kale dhul maaha, waa qashinqub. Oogaa la yidhaah dadka ku nooli way dhaga yaryar yihiin, caafimaadkoodu ma fiicna, si fiican wax uma maqlaan, xataa kuwa ku dhasha kamas bay leeyihiin intooda badan. Wiilka dhulka xeebaha ku dhalanaya uu ka laf weyn yahay, waa ka fiican yahay, waa ka caqli fiican yahay, waa ka dadnimo fiican yahay. Wax xunoo sanku jaban yahay oo kamas leh oo doolshaan u eg, ooda fulfuul bay yidhahdaan. Doorshaanka waxaa la yidhaha waa xaarwarwaalka. Doorshaan u eg baa dhalanayo. Ilaahay baa samaystay. Waxaan xusuustaa filinkii ninkii la dhihi jiray Arnold oo uu la dagaalamayay baalkii horarka ahaa ee afka shaydaanka leh, fiidmeerta afka uga ekaa. Dad fiidmeer afka uga eg baad dhulkayna kale ku arkaysaa, fiidmeer oo afkoodu shaydaan yahay oo afka saa markay u kala qaadaan aad cawdi bilaysanayso, hor inay ku cunaan oo kale aad ka baqayso. Marka dadkaasu macna samayn maayaan. Dhulka oogada dhul wax goynayo qiimalana maaha. Waa in la difaaca dhulka xeebada wey. Xeebaha waa in la difaacaa, laga dagaalamaa, waana la difaacayaa. Rag weyn iyo ciidan waynuu haynaa. Maantana guul baa ka soo hayatay. Yaana hadalka caajis gelin. Diiriye iyo baan uga baxayaa iyo odayada kale waa ka baxay.
Waad mahadsan tahay, waa si fiican baad hadashay. Diiriye khadka ka dhacan malayna soo noqonayaa. Ma si fiican baad u dhigtay. Ninkiis hadda dagaalama ee hubaysta ee ma garanaysaa ee dagaal gala ee isdiyaariya, ilaahow intuu doono ha socdee, inta ku daawata hadhow maati bay noqonaysaa, maati caga yaryar oo inta meesha loogu yimaado iyaga la baado. Dadka wax iska celiyaan iyagay noqonaysaa, teknikada iyo hubkooga wata. Dagaalku muddo kastuu sii daba dheeraado, nimanka maxaase la yidhaha awood badan bay yeelanayaan iyo hub iyo technico iyo tababar weliba. Marka muhiimaddu waxay tahay beelaha kale ee Gadabursi ee heshiisyaan qaadani leh ama dagaal ma rabna leh ama
Inay heshiis qaadatay ninka la yidhaha Fila Jibraacino.
Qola haa, heshiis baan la gelaynaa Ciise ku leh.
Ma Habar Cafaantu ma ka mid tahay mise waa reeraha kale?
Sawaayadda Waa reeraha kale, makaahilka iyo waxwey.
Makaahil haddii reer Nuur laga helo, inta kale dee Makaildheerana waa la heli. Abtiyaaladaa dee meel ay aadayaan ma aqaan. Abtiyaaladana reer Dudub baa laga heli.
Si fiican.
Inta kale markoodii hore xaggay joogeen?
Wax jira ma hayni.
Marka hore xaggee dagaaladii la galay IDskii ma cid baa uga dhimatay? Nin jaadla oo meel jaad ku iibinaya baa ka dhiman jiray.
Si fiican.
Marka Gadabursigu awooddiisu haddii la hayo Maxamed Case, Habar Cafaanna la helay, Makaahilna 80% laga haysto, ninkii maqnaanaya isaga u taallaa ee tolkii ka hadhaya. Jibriil Yoonis reer Dudub waa warangal, way joogaan Xariirad, sababtoo waxa saamaynaya dagaalka. Way qasban yihiin, sandullay ku yihiin inay dagaalka galaan. Reer Nuur madaxweyne ku-xigeen iyo macmacaan buu bartay, wuu isgaabinayaa, laakiin hadday kululaato waa la helayaa reer Nuur. Hadday Jibraaci waa la helayaa. Maxaa sawirkiisa nimanka Makaydheere laydha caawa Xuseen bay ka dagaalamayaan oo way joogaan. Baawar Cabdalla waa Makaahiil absolutely waa la helayaa 80%. Marka beelo ka mida Makaahiilku haddii ay goostaan oo iyo beelo ka mida Habar Cafaanta baan idhaahdee, Wax allaala wax xigmaday goynayaan ma jirto. Dadkii dagaalami jireen way soo baxayaan. Ila meeshan dagaalada lagu soo galay.
Aad iyo aad.
Marka nin calool jooga oo Boorama dhexdeeda khudaar ku iibiya, marka horeba yaa u baahnaa? Ya, nin markiisa horeba khudaar iibiya ceeb unbuu inoo keenayaa, soo ma ogid? Hadduu aagga tego
Iyo ciidanka hor ordo uu uu U baxsado, uu jebiyaha.
inuu ciidanka hor orduu baxsado lasoo qabto. Ha.
Ilaan dagaalku taatika u baahan yahay, marna waa la kacaa, waa la ruqaansadaa. Dee marka la ruqaansanayo dadka dabada ka tooganayaaba waa halisba.
Markaasuuba dadka laynayaa oo uu dhibaato u geysanayaa. Ta kale, qabiil Qabiil dagaal isuma wada raaco.
Aad iyo aad.
Xisaabta in laysu tolkaana lama collaysto. Tolkaa maalintuu dhimanaya waa lala dhintaa.
Si fiican.
Oo qabiilnimaday ku xidhan tahay. Reerka Maxamed Casan la yidhaa deegaankaasu waa deegaan Gadabuursi, deegaankaana Ilaahay iyagu ku uumay inaynu u dagaalanno oo hadduu Alla kuu roon yahay, haddii Alla kuu sama ogol yahay, la caawiyo. Iyaguna maalintaada way kuu dagaalamayaan oo way imanayaan. Deegaankana waynula leenahay. Degmada Saylac la yidhaahdo, marka magaalada Saylac laga hadlayo, magaalada Saylac ma Maxamed Caso keliyaa degan mise Gadabuurtoo dhan baa ku nool?
Gadabuursoo dhan baa ku nool.
Maxamed Case degmada Saylac wuxuu ka soo galaa waa dhulka deegaanka hoos yimaada, sida Dabadilaac, Shiikh Awaare.
Dadku Dadku ma fahamsanay, bal intaa ugu dulmar ceebta, bal u dulmar, dadku ma fahamsanaba.
Ya. Meesha la yidhaa Saylac marka magaalada laga hadlayo, Gadabuursi reer ka maqan uma jiro. Maxamed Case magaalo uu keligii leeyahay Saylac maaha, waa magaalo Gadabuursi leeyahay. Laakiin Maxamed Case wuxuu yeelanayaa marka wuxuu awood ku leeyahay uu Gadabuursiga caawinaya marka district la yidhaah, districtgiibuu deegaankiibuu ka degan yahay, reer miyigiibuu degan yahay oo wuxuu degan hadda Lowyacadda ma magaalo Maxamed Casa? Toqoshima magaalo Maxamed Casa? Toqoshiya ka maqan ma reer Gadabuursiyo ka maqan baa jira Toqoshi?
May.
Lowyacadda ma reer Gadabuursiyo ka maqan baa jira? Maxaa Case haddii Saylac deegaana loo talinayo, waa deegaanada ay dadka wax la wadaagaan. Waa deegaanka maalinta dhaweed lagu dagaalamaya Dhuun Ood, waa meesha la yidhaha Shiikh Awaare, waa Daba Dilaac, waa haddii Alla kuu roon yahay waa deegaanka Fiqi Aadan la yidhaha oo Bahabar Celi. Deegaanada Bahabar Celi ay degan tahay iyo deegaanada reer Dudub degan yihiin sida Xariirad, Arorsel iyo dhulka lamidkaana, Saylac degmadii districtgii Saylac reer Dudub baa ka soo gaadhaya oo deegaanka ah. Laakiin marka laga hadla magaaladii magaalo, saddex magaalo oo ugu nuxur badan degmada Saylac, saddex baa nuxurkooda ugu sarreeya marka Xariirad laga saaro. Waa deegaanka la yidhaha Toqoshiye milixda laga guro iyo deegaanka xuduudeedka la yidhaha Lowyacaddo iyo magaalada Saylac. Saddexdaaba Gadabuursi waa u simaya, waa isleegyahay, kuma kala badna.
Aad iyo aad.
Baladaday marka degmada Saylac marka laga hadlayo, Gadabuursi inuu wada difaacdo sandullay ku tahay taa. Degmada Lughayana Gadabuursi inuu difaacna iyana waa lagama maarmaan. Waa degmo xuduudeed, laba aag baa ku furan. Waxa xaggan nagaga furan cadowgii ina Juudaaniya raggiisii, waa Ceelshiikh. Bahabar Muuse waa absolute majority marka laga hadlayo degmada Lughaya. Gadabursiga kale deegaankaasu degani iyuu noqonayaa. Reer Maxamed baa degan oo niman reer Buux la yidhaha baa degan, niman la yidhaha Gobe, reerka Gobaha la yidhaha, odagan qayliye hadda badan ee garhka casee soo baxay, Ceel Shiikh bay degan yihiin ilaa iyo Hulka Cabdigeedi, dhulkan ay ku taamayeen qoladan iibaanka beesha ee Muuse Bixi ka soo jeedo. Xaggee yaallaan Gobe? Awooddii Gobe deegaankiisu waa halkaa wey. Reero badan.
Gobe Halkaas degan yihiin, Gobe. Bismillah.
Gobe wuxuu degan yahay Ceel Shiikh, wuxuu degan yahay Cabdigeedi, wuxuu degan yahay Hulka. Dhulkaa gobolka Awdal laga soo galay oo dhan buu yaallaa baladaday. Marka waa degmo Gadabuursi, iyagiina degmadii waa la wada yaalla. Cali Xaydh reer Ciisa, reer Ciisa yaalla. Tooroboor oo Bahabar Muuse marka laga yidhaha reerka labaad ee Gadabuursi yaalla Cali Xaydh waa reer Ciise, waa Dhegaweyne. Toorobooro waa daday. Laakiin majoritygii degmadu Gadabuursiga reerkay ugu ballaadhnaa ee degmada yeelay waa Bahabar Muuse wey.
Aad iyo aad.
Habar Cafaan ahaan innaga degmadii Habar Cafaan waaba taallaaba oo waa qasab inaynu gurmanno oo aynu dhulka ilaa Ceel la helay. Waa tuu Sheekh Ibraahim Bakaal ka dagaalamayay.
Si fiican, meelo badan baan ka soo galaa.
Wakaa soo qoraya ninka la yidhaha Caleenjoog Bocol ayaa la taalla, waa Axmed Cabdille.
Ha, halkaa soo qoraya.
Dagaalka hadda ilaa 12, ilaa 22 wiil baa la iga talinaya hadda dagaalka inta Bahabar Muuse la socota. Deegaanka nimankaa tolkaa yihiin bay la yaal. Marka degmadii haddaynan tolkeen u dagaalamin oo nin degmooyinkeenna ilaashanin, eeg, dadku siyaasadda ma yaqaaniin. Nin walaalkaa uu meeshuu ku badan yahay haddaad tiraa meeshaa ninkaasaa yaalla, dee caawi, isna uu ku caawinaya maalintiis.